War Ilaahay ka magangala cadaabilqabriga laba mar ama saddex mar wuu yidhi. Ilaah waxaan ku weydiisanaya cadaab alqabri naga badbaadi. Aamiin dhaha. Gabar wanaagsanaa lagu daray oo diina fiiri. Nimanka dadka toobadkeena badi gurigaa laga soo taabtaa, waa gabar wanaagsan waay. Ninka caasiga noqdayna gurigaa laga soo taabtay, xaas xun Ilaahay ku aadiyey. Kitaabada meeshay ku qoreen dadaa soo qoray, annagayna saaran tahay, waajibna saaran waa inaan u gudbinno. Waa bilown marka aqrin kadib waxaan dhahnay, waaya yaa aqrinaayo? Masaajidaan tegayna, yaa aqrinaayo? Adiga waxaan dhahay asiga aqri, aniga si lisugu tuurtuurayo. Wuxuu yiri Ilaahay wuxuu qadiray markiina aniga noqdo. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, meel walba dukaad ka joogtaan, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 26aad ama qisadii 26aad oo qisooyinkii ugu talagalnay bishii Ramadaan, bishii khayrka, bishii towbada, bishii dembi dhaafka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanay toobadeen inuu aqbalo, noona dembi dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanay dadka Leylat Alqadr la waafajiyey Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu daro. Walaalayaal, waxaan rabnaa maanta inaan ka sheekeyno sheekh la wada yaqaano oo la yidhaahdo Saciid ibnu Misfir Alqaxtaani. Sheekh caan ah waaye, Sacuudiyaan ah waaye, dadka badi ay yaqaanaan. Alxamdulilah. Siduu ku toobad keenay, markiisa hore siduu ahaa, halkuu ka yimid ayaan ka sheekeynayna insha Allah tacaala. Qisooyinkan walaalayaal waxaan ka sheekeynayna, sheekh haddaa aragtid malaa'ig ma ahan, wuu qaldami karaa, noloshiisa hore inay xumeedaa laga yaabaa, laakiin Ilaahu u noqday, Ilaahu dembi dhaaf weydiistay. Waxaan arrimahan aga sheekeynayna waxaa waaye inaan ku cibro qaadano, Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ugu noqono, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisan inuu noo dembi dhaafo. Arrintaas aga sheekeynayna. Sheekhan marka Saciid ibn Misfir Alqaxtaani, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiye, wuu nool yahay. Wuxuu u dhashtay magaalada Abha ayuu u dhashtay. Magaalada Abha uu ku dhashtay. Wuxuu yidhi family waxaan ka dhashtay yidhi oo aad u wanaagsan ayaan ka dhashtay. Sida dadka areadaas degan dadkooda waa dad waxay u badan yihiin muxaafidiin u badan yihiin. Salaadeeda waa iska tukan jira, on off aan ahaayuu dhahay, laakiin weligay salaad kama tegi, waa gaalnimi waxaas ma jira, laakiin marna waa tukanay, marna waa gurigaan ku tukanayay. Adi si u socoto marmarka qaarkood off ah oo ma tukanaynin uu dhahay. Alxamdulilah, iskuulkiiaan dhameeyey, waa guursaday, gabar wanaagsanaa lagu daray oo diina. Fiiri, nimanka dadka toobadkeena badi gurigaa laga soo taabtaa, waa gabar wanaagsan waay. Ninka caasiga noqdayna gurigaa laga soo taabtay, xaas xun oo Ilaahay ku aadiyey. Marka ninka marka xaas wanaagsan oo Ilaahay ku aadiyey, shaqadan bilownuu dhahay. Maalin maalmaha ka mid eh marka anagoo meesha joogno, shaqada ku jirno, ayaa waxaa is aragnay nin oo sheekh asigana oo saaxiib aan ahaan jirnay, isku dufaac hal maraan kasoo wada baxnay jaamacaduu dhahay, oo saaxiib aan ahaan jirnay ayaan is aragnay shaqada kasoo baxaya. Markaasuu yidhi, intee u socotaa? Waa sii baxaa, gurigaan u socdaa. Markaasuu yidhi, casriga wax yaraaba ka dhimane. Markaasaa waxaan dhahay, waa runtaa, casriga wax yaraa ka dhiman, ma israaci karna, ma soo lugeyn karnaa? Marka hayuu igu yiri. Waa baxnay, waa soo wada lugeynay, waa baxnay. Annagoo soconno oo waddada soconno, meesha meel waxaan tagnay oo geedaan tagnay oo bannaanka oo sad ama meelaha biyaha oo kale ayaan tagnoo dhahay. Meeshaan fadhiisanay, xoogoo la joogay, casirkiyaa la gaaray, waa weysaysanay, waa jamaacaysanay, waa tukanay oo dhahay. Soo noqodkii aan soo noqonayni marka sheekhii marka saaxiibkii ahaa gacantuu i qabtuu dhahay, gacantuu i hayay. Wuxuu sheegay uu yiri marka xadiid oo mashhuur ah la yaqaano, aniga xataa aan maqaano, oo leena culamada markasta axaadiid waxaa jirta caan ah, inama alacmaalu binniyaad oo kale dadka badi waa yaqaanaan oo kale, arkaan alislaamka oo kale dadka badi waa yaqaanaan. Xadiid waxaa jira marka culamada aad ay aga sheekeeyaan. Xadiidku wuxuu yiri Musnad Abi Daawuud oo ku jiraa, Bara Albara, saxaabiga Bara ayaa weri radia Allahu canhu. Wuxuu yiri ninka marka wuxuu u sheegaa xadiidku u sheegaa, wuxuu yiri qaala النبي صلى الله عليه وسلم, Baraa ka sheekeynaya, wuxuu yiri kharajnaa maca النبي صلى الله عليه وسلم. Yaa sheekeynaya? Ninkii saaxiibka yaa loo sheegay? Saciid ibn Misfir loo sheekeynaya. Marka hore wuxuu yiri casirka xataa waa iga tegi jiray sometimes, marka shaqada ka bax waa seexana, maqribkan soo kici jiray oo dhah, waa soo maadaama la soomay maqribkan soo kici jiray. Ninka marka wuxuu yiri Baraa ibn Caasib xadiidkiisa uu ii sheegay, uu yiri, wuxuu yiri Kharajnaa maca annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, waxaan israacnay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, fii janaazati rajulin min alansaar, janaazada nin ka mid ah dadka reer Ansaar ayaan israacnay uu dhahay. Markaan israacnay kadib, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u dhammaaday qabriga meesha u dambeysuu istaagay. Rasul sal sl dhinaciisa istaagnay, qabriga dhinaciisa istaagnay. Walam yulxad, laxdi waxaa waaye qabriga labada dhinac loo sameeyaa jirto. Fajalasa rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasallam, rasul sal slam qabriga agtiisuu fadhiistay. Wajalasnaa xawlahu, annagana dhinacyadiisa, rasuulka intuu fadhiistay kulli dhinacyadiisii fadhiistay. Wakaana calaa ru'uusina atayr, siday u khushuucsan yihiin saxaabada ay nabiga u ixtiraamayeen, kaana madaxeena inuu shimbir saaran yahay uu dhahay. Madaxeena waana kana ru'uusina tayr oo kale. Rasuul sal alay wasalam cuuduu soo qaatay, qoriyuu watay ama qoriyuu watay. Rasuul sal alay wasalam marka wuxuu bilaabay marka dhulku saanoo kale inuu garaaco, yunkitu fi lard, waa dad boqol dhulka saasoo kale uu garaacay, qub uu ku siinay, qub uu ku siinay. Farafaca rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasul sal slam saanuu madaxiisu horariyay, ushu saan dhulka ugu dhuftay, hal mar ama laba mar ama saddex mar saasoo ugu dhuftay. Farafaca ra'sahu, madaxuu kor u soo qaaday. Faqaala, wuxuu yidhi: istaciiduu billaahi min cadaabi alqabr, war Ilaahay ka magangala cadaabi alqabriga, laba mar ama saddex mar wuu yidhi. Ilaah waxaan ku weydiisanaya cadaab alqabr naga badbaadi, aamiin dhaha. Mada laba mar. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuul sal slam, xadiidkuu sheegay: ina almu'mina, qofka mu'minka, إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة نزلت إليه ملائكة من السماء بيض الوجوه. Xadiidkii dheeraa, xadiidkuu dheer haddaan qaadano, xadiid keliya 20 daqiiqa naga qaadan, xadiid hadduu dheer waa. Ninka faasiqan sidoo kale malaa'iga u imaanay, suudul wujuuh u imaanayso. Wuxuu yidhi xadiidka dhirirkiisu igaga sheekiyey, xadiidka dhan uu ii sheegay. Annagana waa soo soconay, waa soo soconay, waa soo soconay. Marka xadiidka uu dhameeyey ayaan waxaan ku dhahay, ayuu yidhi, xadiidka intuu ku jiraa? Markaasuu wuxuu igu yidhi Riyaad Saalixiin. Mar kitaabadii aqrisaa, wuxuu igu yidhi Kitaab Alkabaa'ir lilimaam Adahabi, kitaabka kabaa'irka lilimaam Adahabi. Imaam Adahabi raximah Allah tacala kitaab aad u qiimo badan uu leeyahay oo la yidhaha Kitaab Alkabaa'ir la yidhaha. Kabaa'ir macnaa dembiyada waaweyn oo Ilaahay lagu caasiyo. Anoo socda waddadii socda, uu yidhi, oo israacnay, isla markiiba waxaan go'aansaday inaan kitaabadaas raadsado. Maktabadaan tagay, uu yidhi, magaaladeena maktabo badan kumaysan oonini. Waxaan qaatay marka labadii kitaab ayaan qaatay. Waxaan bilaabay marka labadii kitaab inaan aqriyo, aan fiifiiriyo. Maalin maalmaha ka mid marka waa isu nimid saaxiibkii. Markaasaan waxaan dhahay, niyaho, kitaabka waxaan aqriyay arbiciin, waxaan aqriyay kitaabkan Alkabaa'ir, afarta ugu horeyso, shirka billaah iyo zinada iyo ribada, afarta ugu horeyso. Markaasaan waxaan dhahay, niyaho, dadka iyo tarku salaa, salaada laga tago. Marka waxaan dhahay, yiri, waxaan meesha ku jiro dadka ma oga miya? Meesha fiiri, dacwa ka bilaabanayso. Markaasuu yidhi, kitaabada meeshay ku qoreen dadaa soo qoray, annagayna saaran tahay, waajibna saaran waa inaan u gudbinno. Waa bilown marka aqrin kadib waxaan dhahnay, waaya, yaa aqrinayo? Masaajidaan tegayna, yaa aqrinayo? Adiga waxaan dhahay, asiga aqri, aniga si lisugu tuurtuurayo. Wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu qadiray markiina aniga noqdo. Masaajidka xayiga imaado, yidhi, xaafadda masaajidkeeda, salaada casiraan tukanay. Salaada casir kadib maalin jimcaheeda waa istaagay, waxaan ka sheekeeyey kabiiradii afaraad ayaan ka sheekeeyey, oo salaada in laga tago dhibkay leedahay. Dadkii badi waa ku khushuuceen, anigii sheegayaa ku khushuucay oo dhahay, anigii sheegayay ayaa ku khushuucay. Sidii marka Ilaahi subxaana wa tacaala maalintaas waxay ka dambeeyey dacwada khayr, albaabka dacwadan galay. Haddana waa daaci, waa caalim. Qisadan asaa ka sheekiyey, afkiisaa ka sheekiyey. Marka waxaa loo baahan yahay qisooyinkan waxaa ga sheekeynayn waxaa waa Ilaahi subxaana wa tacaala in loo noqdo. Bishaan waa bishii towbade, Ilaahi subxaana wa tacaala ha loo noqdo. Ilaahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa albaabyada khayrka Allah noo furo, dembigeena Allah dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo, jannadana Allah noo kulmiyo. Allahuma aamiin. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.